Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan rajaynayaa in maalintiinu idin fiican tahay. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala idin nimceeyey yaa oo nimcooyinka Ilaahay mid ka mid a aad dabaalanaysaa. Habeen wanaagsano wacan. Caawa sheekada horaan ka bilaabaya, yaa horaan guys ka bilaabaya insha Allah. Hamana light saaran. Haye walaal Idis Bella, insha Allah. Haye, insha Allah, insha Allah. Okay, light saara please, hal mar light wada saara. Salaantaas ka soo qaada. Cawayariisi oo soo bedelatay profilekii walaashay Cawayariisi. Caawa cadhadii xitaa laba qofan baloogareeyay. Caawa igu kacsan tahay, ii duceey. Caawa inaanan, caawa igu kacsan tahay inaanan inaguna isku kicin, inoogu duceeya. Caawa qolka hala quraan saaro. Caawa aad bay igu kacsan tahay, ma aqaana. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillah. Caawa dulqaadka igu yar ya. Okay, idinlemay maqashaa?
Waan ku maqlaa, Royal.
Soo dhawow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamedana ku salli calayhi salaatu wassalaam. Bal soo dhawow.
Allahuma salli calaa Maxamed. Bal bisinkiyo shaydaankaada.
Haa.
Qolka caawa, Royal, waxbaa ku dhex jiraan u malaynayaa. Bal bismillaahi raxmaan raxiim, bisinka inoogu qabo, nabigana ha lagu saliyo.
Calayhi salaatu wassalaam.
Laygtana inoo saara insha Allah. Si toosaan kabihii u xidhanay.
Haye waaye, in codka kor yar qaad, ka yar kac telefoonka.
Okay. I wish inaad maxaan ku dhahdayo qadku iga xumaan oo Royal uusan uga sii kicin caawa.
Aad iyo Okay, namari walaalo, bismillah.
Waayahay Royal, si toosa dhammaan horta tiimka waa idin salaamayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Mar kale ciid wanaagsan, ayaamihii ciidda farxadda lagu jiraa. Bismillaah, si toosaan kabii u xidhanayaa. Royal, oo qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa, waxaan ahaa gabadh yar oo Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay wadankii hooyo, Soomaaliya.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, ku soco.
Allahuma salli calaa Maxamed. Royalow, markii aan dhashay hooyo aabe way kala tageen. Hooyaday marka hooyaday bay soo qaadatay.
Haye.
Hooyo markay soo qaadatay, Royalow, hooyo waxay la soo aaday adigu aad baan u yaraa, 3 sano anoo jira ayay hooyo Kenya ila soo aado, halkaasay soo aaday Kenya.
Haye.
Markaa anagoo Kenya degan baan anigu caqliyaystay oo hooyo intay halkaa soo degtay qaxoontiga ayay nin kale ku guursatay hooyaday.
Haye.
Royalow, ninkii hooyaday ay guursatay wuxuu ahaa nin sharci lahoo Kenyaan ah. Markaa sidaa darteed waanu kasoo guurnay meesha xeryaha qaxoontiga, meel adigu Nairobi u dhow oo tuulo ah ayaanu soo degnay, oo markaa meeshaas ka shaqaysan jiray oo dukaaniya wax uga furnaay.
Adkaata. Haye.
Royalow, dadku way kala nasiib badan yihiin oo waalidka, qofkii labadiisa waalid ay ku xumaato, aad waa min subxaanallah, waa wax laga subxaanalaysto. Ama hooyadu waa qofka noloshiisa, waa udub dhexaadkiisa, waa meesha yacni noloshiisa, tarbiyadiisa iyo wax walba laga barbaariyo. Halkaas hadday ku xumaatana aad buu qofkaas nolosha ugu dhacaa.
U dhibaato. Ilaahay naguma xumeeyo.
Hooyo waxay igu noqotay hooyo naxariis daran, hooyo igaraacda, disha. Meesha ma degana dad Soomaaliya, waa tuulo ninkaas dukaan uga furan yahay.
Haye.
Soomaalidu way ku yartahay, waa ilaa saddex qof, saddex ilaa afar dukaan oo Soomaali markaa leedahay.
Waan gartaa.
Hooyaday way garaacdaa, ninkaasaan dukaankan ugu geeyaa cuntada, gurigii baan ka shaqeeyaa, dukaankan aroortii dhaqaa, soo xaaqaa, waan furaa, caruurtii baan dharkii u dhaqaa. Ilmo yaryar bay hooyo ninkii u dhashay. Waxay noqotay in asagii idilo oo ii gacan qaado dukaankii intuu iigu yimaado Hooyaday gurigii ayna naxariis iyo waxbarasho iyo dee ayna aanan ku qabin oo aanan ku haysan. Royal oo noloshii adkayd baan iskaga barbaaray. Hooyaday haddii xitaa ay tarmuus shaaha gacanta ku hayso, way igu soo turtaa, way igu dhufataa. Yacni ilmaheeda siday ugu naxariisanayso, sida u jeceshahay, siday de hooyanimada u tusayso, waxaad moodaa aniga inaysan hooyaday ahayn. Mararka qaar markay habeen noqoto ayay guriga iga saaraan, albaabka iga soo xirtaan. Subaxdiina way isoo xareeyaan sidaan guriga iridiisa u fadhiyo. Reeraha dariska oo madowga markay ii naxariistaan oo xitaa intay guriga isoo geliyaan ama albaabka kusoo garaacaan, waxay ku dhahdaan: "Ma xareyn kartaan, gurigiinana ma geyn kartaan, aniguna ma soo xareynayo."
Bismillahi.
Waxay samaysana ma ogidin.
Haye.
Mararka qaar meeshu waa meel qabow, aada u qabow, Royalow. Halkaa roob baa igu daa, dhaxantaa igu dhacda. Sidaan meesha u fadhiyo ayaan, maxaan ku dhahdaayey, waagu markuu baryay soo gelisaa, shaqadii bay hore iga gelisaa, anoo xalay oo dhan guriga derbigiisa fadhiyay.
Inaa lillahi.
Dadka meesha degan waa dad iska reer miyi ah oo xoolo iyo waxaas meesha ku haysta, oo xitaa ma garanayaan inay de dowladda ii sheegaan oo xuquuqda bini-aadamtinimada. Xitaa ilmaha yara habeen walba halkaa derbigaa seexanaya, islaamaha intay u tagtay waxay ku dhahdaa: "Ma xareyn kartiin, gabadha yar way edab daran tahay, waxaasi waxaasi samaysay." Waxaanan dee anigu ogeyn bay u sheegtaa. Markaa madowgana haddii la dhaho qofkaa ma taaban kartaan ama way aad ba u baqaan dadkani, kuma soo xadgudbaan. Ilmahaygii wey, anaa dhalay, waxbuu igu samaysay, waxay u sheegtay I don't know, anigu ma ogi, laakiin darisku xitaa iima naxaan. Dadka kale ee Soomaalida meesha jooga waa niman ganacsata ah oo dukaamo meesha kule. Inta reero maana arkin intaan ka xasuusto.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, meeshii markii aan 14 sano soo gaadhay, waxaa jiray nin meeshan ganacsiyaal uga furaayeen oo dukaamo uga furaayeen oo shaqaalo u joogeen oo odaya, oo markaa ninkii ninkan hooyaday qaba shaqadan usoo u keenay ee meeshan inuu dee ganacsiga ka bilowdo usoo arkay ee usoo indheeyey, oo ay saaxiib yihiin oo aada iskugu dheeryihiin, oo nin weyn oo odaya. Waxaa dhacay, Royalow, maalinkii dambe markaan 14 sano gaadhay, ninkii wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan gabadhayda, gabadhan yartaa aan ku siiyo." Adigu waa lasoo heshiiyey. Hooyada iyo odaygii adeerkay ahaa ee hooyada qabay waxay iila yimaadeen inay nin isiiyeen oo igu dareen inuu, maxaan ku dhahday, dee xoolo badan ay ka qaateen oo dukaamadii xitaa meesha uu ku lahaa. Markaa ninkan odaygahay dukaankii wixii uu iskala uu ka wareegay meesha, inuu isagii ku wareejiyey oo asaguna uu aniga isiiyey.
Markaa ninka lagu siinaya markaa ma ajaanib ba isaguna?
May, waa Soomaali.
Haye.
Waa Soomaali, laakiin Soomaalida dee saxda ah ee Soomaaliya iyo dhulkaa ka timi maaha. Af Soomaali wuu garanayaa, laakiin af Soomaaligiisu xitaa af Soomaali fiican maaha.
Haye.
Royal, waxaa dhacay ninkii markuu isiiyey, wuxuu yidhi: "Gabadhaasaan ku siiyey." Adigu xooliya lacag buu ka qaatay. Ninkuu nin odayu ahaa
Haye.
oo reero waa laba reer oo kala qaba.
Haye.
Royal, waxaa dhacay ninkii wuu isoo kaxeeyey, wuxuu keenay markaa tuulo kale oo adigu meeshii aada uga soo fogo, reer laba naagood oo uu qaba ay u degan yihiin, meeshiina wuu kasoo wareegay.
Haye.
Waxaa dhacay halkiibuu i keenay guri yaroo cariisha oo aan dee guri ahayn oo jiko fiican lahayn oo islaamihiisa guryo qolalay degan yihiin oo dee dhagax oo caadi ah. Aniga laakiin wuxuu i keenay meel yaroo adigu iska buulo rafaadsan. Meeshii baan adigu markuu saa ii keenayba, wax yar aan joognayba, halkii baan fiisadii xareeyey. Halkiiba, Royalow, nolol adag oo silica oo bilaa ixtiraan oo oday weyn oo dee awowgay leeg oo naagihiisii islaamihiisii ii tirinayaan oo islaantiisa weyn iyo gabaray dhashay maalin walba xitaa intay ii yimaadaan ii dhaartaan, oo dee meeshii uuna cuntiya biil xitaa isiinayn, ayuu meeshii baan nolol adag iiga sii bilaabatay.
Subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo nolol adag ku jirta inuu Ilaahay ka saaro. Hablo badan ba haddaba ku jira. Teeda kale, It's me Bella waxay tiri: "Caawa isoo waca." Waxa weeye arrin adag baan idiin sheegaya, bal inuu Ilaahay khayr ka dhigo, u duceeya inantaas.
Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, sidii ayaan maxaan ku dhahdaaye, meeshii baan ku jiray adigu buulkii yaraa muddaan meeshii joogay. Odaygii wuu i caayaa, wuu i aflagaadeeyaa, mar walba wuxuu igu dhahaa reerkiinibaa edabdarre isukaa soo dhaafiyey, gabadh yaroo qajaamada oo madowga luuqyada la gashay inaad tahay baa la ii sheegay. Maxaan ku idhahdaa, meeshan haddaad isku baxdid, haddaad banaanka tagtid, dhaqan xumo haddaad ku bilowdid, waan ku dilayaa, kow baan kaa siinaya.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in islaantii ay tiraahdo, islaantiisii weyneyd ay tiraahdo, maxaad u dejinaysaa halkaa gurigaa, kirada maba bixin kartide, gurigan aan deganahay dhinac kasoo deji. Markii aan adigu ilaa 3 bilood marayo ayuu wuxuu la dejiyey islaantii weyneyda uu qabay.
Haye. Haye.
Royalow, gurigii islaantii caruurteed sideed caruura haysata oo gabadheedu aniga markaa iga sii weyn tahayba ayaa waxaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo, inuusan dee qof aan qabinba ama asagu soo kaxaysanba inuu iila dhaqmo, inuusan xitaa meesha qolkii aan seexanayay markii dambe aniga gabdhihii laisla kaaya seexiyo oo qolkii yaraa markii hore laysoo dejiyey wiilal seexdaan oo anigii aan reerkii sidii gabadh yaroo marti reerkii ku ah aan ku noqdo.
Oo hablaad dhex seexataaba, hablaa lagula seexiyo, odaygiiba uma tagtidba, lama seexatidba.
Haa.
Oo markaa waxaan ku weydiiyey, ma hadduu su-aal sonkorta mise maxaa dhacaya? Soo ma jirto ma
Royalow, gurigiisii baan dhinac ka joogaa, islaantiisii qolkiisa jiifku iska tagaa, aniguna gabadh yaroo reerka xaafadda ka mid ah camal baan ahay. Qolkii ayaamihii hore bil markaa deganaa waxaa la yiri wiilal marti aa yimaaday, marka gabdhaha la seexo qolkaanay seexanayaane. Sidii baa qolkiina la iiga qaaday iyo sariirtii uu markii hore keenay magaaladan uu ii dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabdhaha yar baan dhex seexdaa, aroortii bay ii timaadaa, way i kicisaa, waxay igu tiraahdaa kac, quraacdii inoo samee. Quraacdii baan sameeyaa, qadadii baan sameeyaa, dharkii baan dhaqaa. Gurigii dee waxaa la iga dhigay qof shaqaale ah oo gurigii la keenay. Isagii markaan dhaho aniga guriga ma idejisid, maxaa meeshaydii iiga soo rartay, aniga xaq baan kugu leeyahay, markaa dhaxuu dhaha naabaad adag daranta, gabadh yar oo waalan baa tahay, joog halkaa, maxaa kaa maqan intaad ilmaha ka dhalaysid, halkaa joogo ku noolow, guriga dhinac uga noolow.
Haye.
Waxay noqotay inaan de meesha ku rafaado. Markii dambe inaan ku dhaho ani waan tegayaa gurigii hooyaday baan aadayaay, gaari isaar. Marka anigu meel gurigii iyo dee magaaladii iyo gaari loo raacayo meeshii maba aqaanaba.
Haye.
Waan wuxuu igu yidhi hadday sidaa tahay waayahay, waan kuu dirayaa hooyada. Gaari buu isaaray maalinkii dambe. Waan iska ooyay horta intuuna isaarin, guriga riddiisii baan iska fadhiistay, waan iska ooyay. Dariskii iyo dadkii oo dhan baa isku yimi, gabadha yartaa maxay la ooyeysaa, maxaa ku dhacay? Markaasa waxaan ku yidhi waxaan rabaa hooyada in la ii diro.
Haye.
Si uuna dee markaan hadalka kala daalay, markuu ila hadli waayey, banaanka guriga iridiisi intaan iska fadhiisto banaanka horaa baan oohin afka jabsada.
Haye.
Dadkii dariska markay soo yaacayaan baa lagu yiri gabadhan yartaa dee halkaa iska hooyadeed ha isaga tagtee gaari iska saaro. Waa lala hadlay, dadkii baa igala hadlay, sidii baa gaari laygu saaray. Royalow, guriga hooyaday oo naxariis ayna iiga horreyn baa laygeeyey.
Haye.
Waxaa dhacday hooyaday markay aragtay, maxaa doonaysay, nin soo kuguma darin, edabdaradii baad bilowday, haa ninkii baad kasoo tagtay adigu. Royalow, laabay igu tiri ninkaaga aad gurigi waan ka bixi waayey. Way igaraacday aniga oo xaamilo ah oo Ilaahay xaalkayga ogyahay oo dhiig la-aana oo intaa ilaa 6-daa bilood aan soo gaadhay laygu shaqaysanayay oo ninkii naxariis iyo soojanimo iyo xaqii aan ku lahaa midna aanan ka helin bay hooyaday intay may ka qaadatay dusha si iiga garaacisay. Royalow, garbihii baa i bararay, madaxii bay dhinac dakhar iga gaadhsiisay. Ninkii waa ii yimi, asagiina waa i garaacay, maxaad uga soo tagtay odaygaaga?
Subxaan Allah, ilaa waxaa ku garaacaya Keniyaatigii hooyadaa qabay.
Maya, ninku Kenyaati maaha Royalow, waa Soomaali.
Haye.
Waxaa dhacday hooya sidii bay maxaan ku dhahdaayey igu garaacday, isagiina markaasay ku tiri dee waatan waa kasoo tagtay ninkii, ninkiina waa inagii xoolaha ka qaadanay, la hadalo. Markuu yimi oo dukaankii ka yimi, isagiina suunku intuu furto habeenkii garaacay. Waxaan ku idhi aniga ninkii guri ima dejin, meelaan ku laabta male, islaantiisii weyneyd buu gurigeedii igeeyey, gurigaasaan ka shaqeeya. Haddaan guri ka shaqeynayo hooyo adaan kuu shaqeynaya, iska keydaa.
Haye.
Annaga shaqo kaama rabnay, ninkaagiyo reerihiisii wixiisa u shaqeeya, isagaa xaq kugu leh bay igu dhahday. Adigu wiig dhan bay say ii garaacaysay oy gaari xitaa iisoo kiraysay inay gaarigii isaarto damacday, waan diiday. Ninkii gaariga waday wuxuu yiri qof ooyaya oo hadduu rabo meelaha markuu gaarigu maraya iska tuuraya, anigu ma qaadi karayo.
Haye.
Halkii baan iska joogay intii waqtiga iiga harsanayd, halkii baan uga shaqaynayay hooyo, gurigii baan ka shaqaynayay, dharkii baan dhaqayay, gabadhii dharkii guriga u hagaajinaysay markiiba waa la fasaxay, anigiibaa jikadii galay, anigiibaa dharkii dhaqa, anigiibaa gurigii ka shaqeeyay, waqtigaygii baa dhammaaday.
Haye.
Habeenkii dambe ayaan maxaan ku idhaahdaa Royalow, markay adigu ilaa 7 saac meelaha ayadoo la seexday baa xaaladii jeexjeexday, nabarkii dee xilligii waqtigii dhalmada ayaa i qabtay. Hooyaday baan qolkeedii ku garaacay markaan adkeysan waayey. Hooyo intay albaabkii furtay oo soo kacday, labada indhood dharbaaxay ugu fujisay, tiri mar dambe albaabka igama soo garaaci kartid, baastarad yahay. Ma aniga waxaan kuu keenay fiisada kaa xareeyay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meeda adaa igu daray. De kuma dhalin baa umalaynaya, qiyaastii kuma dhalin. Ku soco.
Daaradii baan habeenkii oo dhan iska rafaadayay, habeenkii oo dhan baan meeshii daaradahayd baan iska gelgelanayay, habeenkii oo dhan baan halkii ayna iisoo bixin, habeenkii oo dhan baan meeshii iska ooynayay. Waagii markuu baryay soo baxeen iyadii odaygeedii, asagiibaa isoo kaxeeyey, xitaa hooyaday ima kaxayna, asagiibaa meel yaroo dhakhtar ah intuu i keenay buu shaqadiisii sii aaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa waale. Ilaahay baa idinku dhaariye, waxaad ka warantaan ma taqaannaa? Waxaa ka warantaan yaa inantaadii yarayd oo foolanaysa oo umulaysa, waqtigeedii joogto, kugu garaacay saqbadh, ma dharbaaxay layd, uma eri layd? Hooyooyinka qaar in hooyo la dhaha maaha taasoo kale. Ku soco.
Royalow, meeshu meel public oo dowladay ahayd, meel dad ay Soomaaliya aysa joogin bay ahayd. Dhakhtarka xitaa haddii beerkii kaliyaha laygala baxo oo meesha ilmaha yar layga qaato, wax walbaa laygu sameyn karay. Meel luuqadii ma aqaano, iyadii igamay daba imaan, asagii igumuu soo laaban, qof iga daba yimi ma lahayn.
Haye.
Meeshii dadkiiba waa laygu umuliyey. Anigu luuqadda ma aqaano, guriga kama baxo, waxba barasho layma geenin. Waxaa dhacday markaa isagii baa la wacay. Markii adigu habeenkii aan joogay, galabtii baan maxaan ku dhahday waqtigu ahaa, habeenkii waa seexday, subaxdii baa la wacay, waxaa lagu yiri gabadhii dee maxaad ugu soo laaban la'diin, maxaa adigu meedan keensan? Maya, anaa keensaday, haddaanu imaanayaa, waan mashquulay.
Haye.
Markii buu yimi meeshii, xitaa gaari igumuu kaxaynin, wuu ilugeysiye gurigii buu yiri ilmahaaga soo qaadoo soo bax.
Ma lologeyn kartaan?
Royalow, anaa gabadh yara oo maxaan ku rahday uguba oo gurigii dee in ilaa iyo dee loo aan u soconaya, markaa qof caadi haddaan ahay dee 5 daqiiqaan u soconaa, laakiin nus saac baan u sii soconayay. Ilmihii yaraa baan qaatay, markaan cusbitaalka iridiisii maraynana wuu iga tegayba. Guriga waad garanaysaa, haisyeelyeelina, gurigiina imow buu igu yiri, wuu iskaga kay tegey. Halkii baan iska soo socday, gurigii baan imaaday. Gurigii markaan imi, dee gogol fiican, ilmo yar baan wataa, in lay xanaaneeyo, in hooyadayda naxariis aan ka helo, midna kama helin.
Haye.
Halkii baan meesha gogoshiidaydaan awalba ku seexan jiraan iska seexdaa. Hooyaday naxariis iyo sidee tahay iyo xaaladaada waa sidee midna ima dhahdo. Halkii baan muddo joogay. Markii Royalow sanad adigu waan markiiba Ilaahay baa ii boogadhayo, waan iska kacay. Sanad markuu ilmahayga yaraa gaadhay, weligay hooyaday caano iiguma gadin, naaskaygaasaan iska siisanayay, gurigaa cuntada iyo wixii la qabanayo oo dhan anaa ka qabanayay. Maalinkii dambe waxay ku tiri ninkaagii waa inaad aadaa.
Haye.
Ninkayga ma daba imaan, gabadha maxay dhashay muu dhihin, biil ima soo siiyo, hadduu la hadlo telefoonka xitaa ka qaban maayo uu ayagiina waxay igu leeyihiin ninkii aad.
Subxaan Allah, waa dulmi weyn. Bal nin aan ilmihiisii soo raadin, oon gabadhii dhakhtarkii ugu iman, oon waxa weeye ilmihiisii dan ka lahayn baa laleeyahay ku laabo, oo carruurtiisii dhex seexinaya. Ku soco.
Markasta hooyaday waxaan ku dhahaa hooyo adiga miyaada i dhalin? Maxaa sidan iigu gelaysaa? Maxaad hooyo ilmahaagin oo kale miyaana aniga ahayn? Ilmahayga oo kale ma tihid.
Aabbahaa baan adduunka u nacbahay, aabbahaa baa i xumeeyey, anigaba maxaan ku dhahday, aabbahaa waxba ima tarin, adiguna saasaad ii dhibaataynaysaa, ii hortaagantahay, maad iga tegtid, ilmaha horada aabihii u geeyo kaxee, ayay igu dhahdaa.
Haye.
Ilmihii yaraa aniga qof shaqaynaysaanahay, qof nafaqo iyo dee wax wixii umula siin jiray helaysa maahi. Waxay noqotay inaa ilmihii yaraa dee uu caano u baahdo, inay dhahdo caanihii ilmaheeda la siinaya ay meel iiga xirato oo qolka iga gashato, way ka baqday inaan ilmihii siisto. Ilmahayga yaraa dhar royalow looma gado. Waxaa dhacday aniga oo maro intaan cunto asaga u qaaday go' baatii ku xambaarsan oo maro kale aanu u jirin oo qaawan ayaa islaan dariska ah bay aragtay oo aan ahayn xitaa muslin aan ahay.
Haye.
Islaanta waxay ku tiri, maxaa ku dhacay dhar, maxaa dharka aaway? Marka wax yar oo markaa dusha aan ka
Waa Kenya khadkeedii. Aan sugo one minute, aan sugo Idil, hal daqiiqa aan sugo. May maqashaa Idilay? No Kenya anaabas lahaa adegtida u socday meesha 100 jeero horena waa idin weydiiyey, khad ma laha miya mise iyadaa tuulo degan Idil? Haa Idile, may maqashaa? May maqashaa?
Aaw dhan baan daldalmaya, bismillah, waa qadka ka baxa.
Mar hore ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, dharkii sidiiba iiga tuurtay, iyadu naxariisii ma hayso, ninkii wuu kasii daran yahay. Maalinkii dambe waxaan go'aansaday inaan iska tago, maadaama ay habeen walba hooyaday dhahdo bax, oo aan xitaa jiido oon iridda ku dhego oon dhahoyo ilmaha yarkaa banaanka ulama bixi karo.
Haye.
Awal hore markay ijiido banaanka ii saarto waama iska bixi jiray, laakiin markan inaan qayliyo dhulka ku dhego aan dhahoyo ma baxayo, ilmaha yar qabowga iga dilayo, dhar uma haysto, banaanka ii saarina, ayaan maxaan ku idhahdaaye gaadhay. Ninkii ima arki karaya, mar walba asagaa igu soo diraya.
Haye.
Hadduu dhaho gabadhan caawa cunto ma cunayo ilaad banaanka u saartid, hooyaday gacantay qabanaysaa, way isaaraysaa.
Hooyada hadduu ninkeedu ku dhaho cunto ma cunayo caawa, haddii kale ilaa aad banaanka aad u saartid inantaada, way ku saaraysaa hooyada.
Way saaraysaa.
Ama madaxaa looga jiraa.
Markaan dhaho hooyoy, maxaad mar walba ilmahaagan miyaana la mid ahayn, ilama mid tihid bay tiraahdaa. Aabbahaabaa xun, aabbahaabaa i xumeeyey, sidaa darteed adigana waan ku necba, adiga aabbaha iyo isirkaaga iyo meeshaad kasoo jeedidba waa ku necba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacay Royalow, maalinkii dambe waxaa iska go'aansaday, waxay igu tiri gurigan asaga horta subaxdii markuu sii baxayay buu wuxuu igu yiri shaah baan u keenay, quraac baan u keenay. Shaahi intuu cabay oo quraacdii cunay oo farxashay, iridda markuu kasii baxay wuxuu ku yiri yaray dhegeyso, odaygii ku qabay baa soo hadlay, gurigan kuuguma imaan karo, waa inaad gaari raacda, waa inaad ninkaagii aada, ilmaha yarna gurigii laga dhala u kaxee.
Subxaan Allah.
Iyadiibu hooyadaybu u yeedhay, wuxuu ku yiri may maqlaysaa, gabadhan guriga ayaan ugu soo laabanay, hay dhaafto.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Habloo san ma samayn leedin? It's mio, it's mio. Soo dhowo lahaa, lifeku caadi waaye. Guys, like saara please, hal mar like saara. Waxaan idin weydiinayaa, weligay iyo Allahay sheekooyinkan ka hor isma lahayn hooyooyin saa xun baa jira yaa oo ninkeedu odhanaya inantaada banaanka u saar. Hablow, hadduu kuguraa ninkaagu inantaada banaanka u saar, isaga saar lagugu dhufeeyey. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, sidii ayaa aan maalinkii ku baxay baabuurkiibay, maxaan ku dhaha, waxaan ku yidhi waayahay, gaari waxaan ku raacaysi. Wiil bay wacday, waxay tiri lacagta gaariga halkaa tuuladaa lagu tago anigaa kuu soo diraya, telefoon kuu diraya, gabadhaa kuu imaanaysa qaad.
Hay.
Waan u tegay, waxaan ku yidhi walaalow, aniga meesha uma socdi, ee waxaan u socdaa, maxaan ku dhahday, Nairobi baan rabaa inaan tago.
Lacagta halkaasa iga bixi.
Haye.
Hooyalow, lacagtii gaarigii Nairobi ayuu iga soo bixiyey ninkii. Hooyadayna wuxuu ku yidhi waan qaaday. Halkiibuu lacagtii uu iiga bixiyey. Waxaan ku yidhi walaalow isbeen fariin waxaad ku tiraahdaa gabadha waan qaaday, lacagtii iisoo dir. Lacagta markay kuusoo dirtana aniga isii. Gaarigii Nairobi buu isoo saaray. Nairobi gaarigii markii saa loo degdegto, dadkii oo dhan loo degtay, anigii meelaa u degto ma garanayo. Ilmihii yaraayoo naf oo gaajaysan oo ilaa xalay aanan waxba siin, anigii waxba cunin baan wataa. Royalow, meeshii baan iska istaagay. Meeshiisaan u taagnaa oo baabuurkii dee xitaa dadkii intuu ka degay dhaqaaqay ayaa waxaa laygu yiri maxaad sugaysaa? Wiilashii adigu meesha xafiiska xidhayay baa igu yiri maxaad sugaysaa walaal, baabuurkii miya qofkaad sugaysa kuu imaan? Qofba ma sugayaan ku yidhi.
Haye.
Wiilashii way kaxeeyeen, guri bay igeeyeen. Waxay igu yidhahdeen xaggaad u socotaa? Qaxoontigaan u socdaa. Marka meeshan anigu ka imi waa meel qaxoontiga iyo Nairobi geeska kale ka ah. Nairobi baa marka iga xigto, qaxoontigaan rabaa inaan kasii aado.
Haye.
Royal waxaa dhacay halkii ayaa gabadhii baa la ii geeyey. Habeenkii baa la seexday, cuntay isiiyeen, maryay isiiyeen. Subaxdii waxay igu dhaheen de qof anagu meesha ciriirigaa baanu ku jirnaa, kuma hayn karno. Qaxoontiga waxaa laga yaabaa inaad caawimaad ka heshid in lagu qaado, dee iska baxo halkaa iska ah.
Haye.
Waan baxay Royalow, qaxoontigii baan tegey. Qaxoontigii markaan tegey, sidaan usii socday meesha xerada kaarhka qaxoontiga laga qaadanayay baan galay. Kaarhkii baa laysiiyey, raashin yar iyo busto yar iyo digsi iyo wax yar yar baa laysiiyey. Meel yar baa teendho la iigu xidhay oo dee qaxoontiga geeskiisii ah.
Haye. No, qaxoontigaas dad badan buu caawiyey horta. Qaxoontigaasi wallaahi dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato ku jiray yaa wallaahi qaxoontiga laftirkiisu dad badan buu caawiyey. Soomaalida qurbaha joogta oo dhan qaxoontigaasi soo mareen. Walow anigu halkan aan ku ogaadayba qaxoontigaa la tago. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, meeshii dadkii markii dadka kaarka ama la qaabilayo waxaa jira dad ka shaqeeyo dhalinyaro Soomaali ama dee qabiil walba oo qaxoontiga ah dad u turjumaa meesha jooga.
Haye.
Meesha adigu baan tegi jiray mar walba, mar walba waan yacni dee inaan ka dacwoodo inaan tago meesha. Gurigii waxay igu noqotay dee meel cabsi ah, aanan seexan karin. Mar walba meeshii baan tegi jiray. Adigu meeshii Royalow waxaan isku baranay inaan Etoobiyaana laakiin af Soomaaliga wax yar ka gargaranayo.
Inaan Itoobiyana af Soomaaliga waxyar ka garanaya.
Haa.
Anigu adiga waa ku doonaya ku dhahaya markuu kula hadlayo.
Haa, ninkii baanu adigu meeshii baanu isku baranay. Anigu markaa habeen maalinkiina meeshayda iska joogi jiray, habeenkiina gabadh markaa guri u dhisan yahay oo agtayda ah oo nin iyo caruurdii u joogta ayaan gurigeeda imaan jiro oo seexan jiray.
Haye.
Oo waan ka baqi jiray meeshu dee guri igama dhisna, teendho keliya ka dhisan.
Haye.
Waxaa dhacay gurigaasaan gabadhaasaan iskala joogi jiray. Wiilkiina gabadhan ayayba wax yar isku jiraan oo daris yaroo isku xaafad weeyaanba aan seexdo.
Adkaata. Haye.
Halkii ayaa ninkii isku baranay, ninkii xiriir baan dhex maray. Ninku markaa wax badan badan muddo badan oo dee adigu wuxuu joogaaba qaxoontiga ilaa waagii lasoo galay 91-kii bayba imaadeenba.
Haye.
Ninkani reerkoodaa xitaa joogay, walaalihiisaa meesha ka dhoofay, hooyadiisaa ka dhooftay, isaga iyo gabadhka inan kaloo walaashiisa ama ka joogay reerkooda faamilkii. Wuxuu igu yidhi kaarkaygii wax walba waan ku maray, waan kugu darsanayaa, waan ku qaadanayaa, wax yar baa ii hadhay, waana ku sheeganaya, waa isguursanaynaa.
Haye. Adkaata. Haye.
Ninkii baan Royalow maadaama aan aada u duruufaysnaa, marka qof gabadhaa xitaa aan gurigeeda seexanayo ay dhibsato, meel aan aado maalinkii oo dhan intaa ilmaha yar iska qaato meelaha iska warwareego, mar aan dharka dadka aan u dhaqdhaqoon ilmaha yarka caana ugu soo gato, nolosha ay igu adkaatay. Dadkii qaxoontiga dee iyo gabadhan aan la seexday, iyagii qof walba uu iska duruufaysan yahay.
Haye.
Waxay noqotay ninkii adigu markaa waa turjumaan meeshu ka shaqeeyaa, shaqo yaroo fiican buu haystaa. Dee markaa wuu iska ladan yahay, gurina wuu degan yahay.
Haye.
Reerkooda uga dhoof Oo isaga keligii uu degan yahay iyo wiilal iskaabula ah. Ninkii wuxuu igu yiri, gurigaygiibaa ku geynayaa, halkan baad ila degaysaa, waa isguursanaynaa. Muslim weeyaan marka. Ninkii adigu waa heshiinay, waayahay baan ku idhi. Af Soomaaligu inkastuu ku yaraa, haddana dee waa ifahmayey, ana waa fahmayey. Halkii nin masaajid joogo wadaadaan u tagnay, ninkii baa isu kaaya meheriyey. Gurigiisii baan wiilasha iskaabuladaabuu iska saaray, gurigiisiibuu daahiya joodar iyo wax noo soo dhigay, halkii baanu ku wada noolay.
Oo wixii waad nala dhaaftay hadda, maasha Allah. Adkaata guys, layta saara wixiina caawaad nala dhaafteen, Etoobiyaan baad ka rideen. Ku soco.